Banaanbax looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya laguna dalbanayay xaqa gobolka Banaadir leeyahay in aan lagu salayn 4.5 ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shacabka banaanbaxa dhigayay ayaa lug ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo horjeeday in nidaamka 4.5 lagu saleeyo qaybsiga sanatarada la siiyey in ay matalaan gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegeen in aysan aqbali doonin in habka awood qaybsiga beelaha ee 4.5 loo qaybsado xubnaha aqalka sare ku matali doona magaalada Muqdisho.
Waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo ah dastuurka qodobka sagaaleed oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin, qodobka sagaalaad haddaanan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisi waa kuwaana shalay difaacdeen, maantana way difaacanayeen. Waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna ay na duusiiso in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku dhashay una dhashay, ahna dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaan ognahay waddanka Soomaaliya inuu yahay federaal 18 gobol ah. 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaa heleen waxaa la dhahay 4.5.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii dambe kala ceyriyey dadka dibadbaxa dhigayay, islamarkaana xirxiray qaar ka mid ah dibadbaxayaasha, iyagoo wariyaasha ka hor istaagay in ay si toosa u tabiyaan shacabka banaanbaxa dhigayay, iyagoo taas beddelkeeda ciidamada dowladda ay waardiyeynayeen kooxo dowladdu soo abaabushay oo banaanbax dhigayay. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.